Bismillahi raxmaan raxiim. Waxamaanka tuumee taxmaye raseesmow, tacabkii markaan daal gogashaydu taalee, naftu gama yarkow tidhi, waxaa iga dhex toosoo iga sii dhex taahow. Hadda keen tabaallada tafsiirkiiyo ujeeddada. Tartan weeye duunyadu, ninka helay ku dooqoo midka kale tabaallada abidkii la tiicee, qalinkaa tusmada dhiga kugu tiirsha qeerkaa kugu tuura meel shashe, hadba qaabka teebkiiyo sida loo taxaayaa dadka uu ku kala tegey. Talawada Ilaah baa tusma siiye insaan, talawada Ilaah baa tusma siiye insaan. Wuxuu yidhi tilmaamaha midka aan tanaasulin, noloshiisa taag hurin, abidkii tacliin baran iyo kii tisqaaday la tacaala, duunyadu isku taagba maahoo kala tooba weeyaan. Wuxuu tuugu xadayaa marka qaar la tegayaa, tamashleen ku cunayaa markuu taajir maalkiis u farayo teelteel ama tega ka buuxshee, midda aan taraarayn teedeedu shiilmeen, inkastood u tarantana abid aan tirtiinmayn, inta aad taqaaniyo tacliintaada weeyaan. Ninka taa dafiraya tubta gaal habkiisiyo maray tiisiloonow taagtaa hadday tahay tiir nuurayaanahay, timir inaad xawaashtiyo tananqaadis mooye tima dheerid aadmiga. Dadka qaar ma tihid, dadka qaar ma tihidoo tacliin hoy ma lihidoo, qalbigaagu taam iyo farowtaagis maahee. Hadda uun tiyaabaha maqal hadal tixaa oo tawjiih naftaadiyo inta kula tusaale ah.